Dadkiiba lama kulmayaba, wuu iska weynaysina magaalada Hargeysa. Maanta 6 cishaa kaa, maanta 6 cisha kaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa lama maqal gabadh baa la kufsaday, gabadh baa la kufsaday lama maqal. Maanta Somalilander hadday tahay, waxa ku leeyahay Soomaalida see u joogta Hargeysa. Gabadh waa Etoobiyaan, waa gabadh Soomaaliyada oo reer Jigjiga ah oo Etoobiyaanada Soomaali galbeedka ka soo jeeda. Cid la kulantay iyo cid la hadashay ma jirto. Maxaa ku dhahaayeen? Waxaan ka codsana annagu haddaan nahay shacabka ku nool maxaa la magaalada Hargeysa, maadaama aanan u dhalan Hargeysa oo nahay dad masaakiina oo maxaa la Hargeysa dhexdeeda jooga, in la dulmiyo ma rabno, in la dulmiyo ma rabno. Madaxweynaha sharafta leh mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa cadaalad inuuna siiyo, uu ninkaa wasiirka isku sheegaya uu noo soo qabtaan ka codsanayna.
Oo tiirka naloo istaajiyo ninkaas.
Waxaanu diraynaa ninka inanta dilay in naloo soo qabto oo sharciga naloo hor keeno oo nala wanaajiyo oo dawladda Somaliland hoos noo eegto. Kuwa hore waa nalaga dilay, indho deerayna ku adeerku ahaabaa dilay, kafanna nalama siinin, magna nalama siinin, Caynaba u doontaa nala yidhi. Waxaanu doonaynaa Habar Jeclo dawladdu inay wax nooga qabato. Habar Jeclo weeye reer Gaafaadhi, waa wasiir, waa nin sharaf leh, inuu si degdega arrinta wax uga qabtaan doonayna.
Yaa.
Anagu saasaan doonaynaa.
Saasaan doonayna annagu, cadaalad baan doonayna.
Anaa
Anaa garsooraa meel.